Ma sameeyo waxyaabahana ku dhaqmayo. Gabdhaha walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo dee cadow ma dhiibo oo ma idhaahdo kaalaya xidha. Inamada ilmaadeeradii iyo kaalaya xidha ma idhaahdo. Markaa ilmaadeerayaal, haddaabaydu garanaysaan basaaska eyga aygu dhalay toogta oo hawada ka qariya, markaasaynu guulaysanaynaa. Laakiin intu qurun inagu dhex jiro ee gadabursinimo loo daynayo, geedkaa gaari mayno. Insha Allah waanaynu guulaysanaynaa. Waxaana laakiin qurunkan badani 35 sano ayayna daashatay. 35 sano maalin dhaweytoole ayay guusha aynu 5 cisho oo xalaala noolayn, 5 cisho oo xalaala oynu cashuurteenna ay kelyuhu ku barbarareen, ay ku naxnaaxeen, ay ku intifaacsadeen, ay waddooyinka ku dhisteen. 5 cisho oo xalaalaynu nooleen. Wixii dhacayba dhace, caano daatay dabadood la qabay. Haddana guushaa maalintaa aynu 5 cisho ku gaadhnay xitaa bilo inagumay qaadanin. Inagoon hub haysan oo waraf iyo dhagaxsaa u ridayna ayaynu 5 cisho gudaheed guusha ku keennay. Iminkana kuwii baynu nahay, guusha waynu keeni karnaa, laakiin wuxuunbay naga maqan isku duubnaan iyo maamul iyo siyaasi wax inoo kala hagaa. Siyaasigeenni hadduu niikanayo, siyaasiga fiicanow soo bax, ka damiir kalow soo bax. War sidani si maaha, way dullinimo dhaaftay. Ilmaadeerayaal, soo baxa oo eyga aygu dhalay ee garaca ahee dhiigga xaaraantii ku jira ee inaadeertii ama inaadeerkii basaasayana inaga qabta, ilmaadeerayaal. Insha Allah waanaynu guulaysanaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan hadalka siinayaa Maybuluud. Soo dhaweynaada gabadha.
Inaadeer dhegeyso.
Ku soco inaad ku soco, ku soco, ku soco, Faadumo.
Xargeelow, inaadeer hablahaygna waxaa soo basaasay ama waxaan kula xidhxidhay inan horta xalay ma daawato muuqaal hablehena ku gafeeyo lahaa calanka awdasteel waxaabay la socdaan farxaan lama daawato horta.
Waan daawaday ninkii barida weynaa ee wankii barida weynaa ee doofaarku u eekaa si fiican.
Wallaahi baan kuri inaadeer, wallaahi baan kuri, bilaahi baan kuri, ninka nin hayna inuu xidhin baan kuri. Ninka hableena u kafay ee kuri calan awdasteel watiin anagoo seeraha joogna. Inaadeer ka xaligay maxaajiyada yar Somaliland u shaqanaysa ku og ninka seeraha joogay calan ku duubaya ku og qof uu soo basaaso kuu sheega mooyaane ku ogada inaadeer idina kaa cidayna. Wallaahi baan kula inaadeer ka xali inuu soo basaasin oo bilaahi inuu soo basaasin, laakiin wuxuu ka helaa waxba naga siin annaga dooblaga jeelkaa ku hubsaaday harbooromana dada laga kaxiyo hablaa lasoo deyn waayna dee sida caadiga la sixinaga taabanaya oo lasku baxaya. Wallaahi dowladda anaga la xisaabtamanayo daba ku socdaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadha kalaan siinama, gabadha soo wiil ku soco siida idilay soo dhawa, idilay qaado.
Markaa ma maantaa la xiday, Xerageelow, hablaha?
Haa, dee maanta la xidhay waa 26 wiil iyo 12 hablood. Weliba xabsiga magaalada Boorama jirdil baa loo geystay, cuntadii waa loo diidayna loo geeyo dadka kale, waa xaabistii kale waa laga takooray. Waxa loo takooray wax kale maahee, calan iyagu hay leeyihiin oo dhalinyarta lagu xasuuqay oo maaragtay Gadabuusi leeyahay baa yaasaa loogu galay, wax kale looguma galay inaadeer.
Oo xitaa Xerageelo waxaan maqlayay ciidankii muxuu ahaye Somaliland baa laga soo buuxiyey gobolkee. Maxaa qaldan?
Waa laga soo buuxiyey weliba dadka afka la qabanaya.
Waa run, waa run, waa run. Inaadeer waa laga soo
Waa laga soo buuxiyey, waa laga soo buuxiyey. SNM baa laga soo buuxiyey meesha, SNM baa laga soo buuxiyey.
Waxay yidhahdeen qasab baa lagu
Siduu qof yar u dhaqaaqin siduu xitaa qof yar u dhaqaaqin, siduu xitaa qof yar u dhaqaaqin oo calan Awdal seel u qaadin oo saa u dhaqaaqin baa ciidanka saras lagu soo siiyey.
qasab ayaa
Haddana ciidanka ciidan ka baqaysa ma nin waan isku kala baxna, laakiin ay ciidan waxaa maa ciidanku inaad xabad.
Marka gobolkan ishaa lagu hayaa, ishaa lagu hayaa reerkan maxaa la dhahaa Islam ishay ku hayaan adeer. Waxaana la yidhi ID mayda hadday celiis dhaqaajiso jeelasha Boorama ha la buuxiyo oo jeelba Boorama oo dhan buu qaadayaa inaad afkay ka yidhaahdeen jeelkana dad baa loo sameeyey. Malaha Boorama waxa u yaqaanaanba inay jeel ka baqaan adeer. Xabad bay reer dadkani ka biqi waayeen, raggani iyo dumarkani xabad ba waxba ka tari weyday adeer. Sujuudda u dhigteen jeel waxba nagama qaado, waanu hana laga buuxiyo, waanan isku guraynaa adeer. Jeelkuma dadku cunaa, laakiin gobolkii laguguma haynayo ku darso waxaa lagugu tuurayaa Madheera in adeer inamada waxaa la doonaya inaa korotooyin lagu qabto, dumarka korotooyin lagu qabto. Micnaha sheekadii magafaha in adeer lagu sameeyaa la rabaa. Dadkan magafa haystaa Islam waa magafe in adeer, yaan la moodin Soomaali waa magafe in adeer.
Waanu xidhxidhannahay haddaan nahay dhalinta Awdal State, waanu xidhxidhannahay adeer. Calankaana aakhiriyo godkaan la galno khayrkayba way kuma dheen inama yaryar oo waqtigoogii u shaqaynayo oo dhowr iyo toban jira in adeer kuma dhay. Mana daynayno, rag indha guduudan baa nagaga maqan iyo dumarba, hooyooyin, inama yaryar, walaalo, ilmo siqiira, cid walba in adeer calankay ku maqan tahay. Waananu ku maraynaynaa iyagoo midh adaynay naga noolaan xitaa waan ku maranaynaa. Cid alli cid han dhegaysanayna ma jirto. Annagu reerkan Islam adeer waan kasoo jeesanay, intaanu sidan karno waanu sidanay. Ilmahaaba kaa sidan kartaa la sitaa. Reerka intaan sidan karno in adeer waan sidanay iminka, laakiin waan kasoo jeesanay in adeer dulmiga ma ogolin. Magafayaashan haysta in adeer ee meesha korontada dadka ku qabanaya in adeer waa in laga soo gaadhaa. Idinkana ragga Awdal Isteedan qorbayaasha joogiyo dadkoo dhan ee Awdal Isteeda ee Gadabuursiya magacay la wadaagana waxaan u sheegayaa, waar maanta garab baan iliiga baahan yahay, garabkiina soo buuxiya.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa abti?
Abti, siida siida, saddexdaa daqiiqaad siida. Soo dhowow aamin adeer, soo dhowow inaadeer, siida siida, aamin ku soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer, soo dhowow, siida siida.
Okay, waa dhow. Horta dhammaantiin waa idin salaamay heer Awdal State. Dhab ahaantii horta ani heer Awdal State ma ihi, laakiin 2 maalin ka hor fiidiyoyaal aa TikToka ka arkay waxay ugu qasabtay inaan intaa Google-ka aado, soo degsado sawirka calankiina saarto, taasoo aan ka wado yani inaan ku support gareeyo, because wax walba social media noqotay. Marka anigoo meel walba comment ka bixinaa, meel walba galaa, in case oo taas keliya waxaan fiilaa aan dareemaya inay tahay aan ku dhiirigeli karo yar koonfur kasoo jeedana ahay. Waxaa inkula talinaa marka nolosha laba waaye, wax halgan waa wadiin, laakiin maalmaha meesha wax laga hago social media inay tahay waa dareemi kartiin. Hashtagyaal la imaada, boqolaal ina support garahaysa buuxiyo. Soomaali way ka badan yihiin dadka meeshaas joogo, meel walbay kala joogaan. Maanta waxaa inka filan markuu laaga sida hadda waa aragteen Falastiin ayadoo saas ay tahay oo laakiin dadka support gareeyaha meel walba buuxo ka badan. Maanta calankeeda si loo jecel yahay, in the end of the day meeshiina waa xoroobaysiina, waxaan waa ka bixaysiine, laakiin sameeya macnaha social media inaa aad ugu badatiin, hashtagyo la imaatiin, boqolaal aan adinka ahayn waxaa helaysiin in supporto, because waxa aa la imaateen freedomka qof walba u baahan. Waana idin salaamaa dhammaantiin, guuleysta.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waanaad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaa noo taageertay ee kalsoonida leh ee qalbi fiicnida leh. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow, kun jeer baanu kuleenahay soo dhawow inaadeer baan kuleenahay, soo dhawow. Walaal jiraa tahay, walaal Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan kuleenahay walaal, soo dhawow baan kuleenahay. Siida siida inaadeer, siida qaali, siida siida inaadeer, siida. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Leon waan ku salaamay, Cadaawi Afadaawi inaad soo dhawow baan ku leeyahay, waad mahadsantahay inaad soo dhawow. Wacalaykum asalaam mar labaad iyo mar saddexaad. Nin boqoraa tahay, nin jiraa tahay, soo dhawow baan walaal ku leenahay. Leon of Hadaawi. Madax sare.
Asalaamu calaykum qoraa xerogel inaad waan ku salaamay boqortooy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow inaad
Ugaas waxaan kaa dhigaynaa, ugaaskan kaa dhigaynaa inaad ugaaska mustaqbalka ugaaska ii warran inaad bal xaaladaha ka warrantay wuxuu xaaladaha qiimaha halkee wax maraya?
Inaad xaaladaha haddaan kaaga warramo, xaaladda gobolka Awdal haddaan kaaga warramo, hadda magaalada Buuran waxa lagu xidhay, xabsiga magaalada Buuran waxa lagu xidhay 26 wiil iyo 12 hablood. Weliba xadhigga waxa u dheer jirdilid baa u dheer. Weli middaa jirdil laga yimaadana cuntadiina loo geeyo waa loo diiday. Dadka xabsiyada ku jira waa laga takooray, waxaa laga dhigay dad maaragtay ajnabiya laga dhigay, waxaa laga dhigay dad maaragtay cambaarla laga dhigay, maadaama calankooga ku faaneen, maadaama calankooga maaragtay muujiyeen, maadaama rabitaankooga muujiyeen. Waxa loo takooraya wax kale maahee, waa sababta calanka Awdalseed maxaa usoo qaadateen baa lagu takoorayaa. Midda labaad, ninka soo xidhay nin kale maaha, waa nin Gadabuusiya oo dabadhilifa oo xabadda khamriga iyo xabadda taajarada ah ee walaalkii ku soo xidhaya, wax kale maaha. Soo dhow baan kuleen, soo dhaweynaynaa, ayaan baan siinaynaa in adeertay in adeer soo dhawow. War xasaasi hadda soo dhacay weeyaan. Wiil maarata la yidhaaho maaragtay Cabdixakiim Mahdi oo la yidhaaho siyaasiya yaa ila soo wadaagay, anuguna inigaa ila soo wadaagaya. Soo dhawow inaad qaali.
Waan dhawey, waan dhawey Xergeelow. Waan ku salaamaya adiga inta kale meesha joogto, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba. War horta anu aad iyo aad waxaan maanta ugu faraxsanahay Inaa maxaa la yidhaa calankeenii social media qabsaday, inay ummadii Gadabuursi dhammaantood intii caafimaadka qabtay iyo dhallinyaradii horta iyo dumarkiiba inay calankii wada qaateen, inaan calankeenii hal meel kastaba laga arkaayo, inaan astaanteenii muujinay, inaan nahay inaan dad Gadabuursiya calankaana aan ku suntanahay, suntaanteenu calanka ay tahay, aana laynaga reebi karaynin oo inaan dhigayninna aan ku dhimanaynana. Horta taasi waa guul. Waxa kaloon leeyahay, horta gobolka Awdal dhibaatada ka jirta horta waan ognahay. Dhalinyarada la diidayo inay calankooga qaataan iyo inay hadlaan iyo inay danahooga ka hadlaan iyo inay gadabuursinimadooda iyo calankooga ay ku xaragoodaan loo diidayo, ee calankunoo xaaraana oo maxay ahayday ay ku leeyihiin maxaa la yidhaa wuxuu jabhad, calankii jabhadda ah inaa lagu khasbo horta waa ceeb. Annaga gadabuursaana la yidhaa gobolka cunaqabatayn baa lagu hayaa, gobolka dhibaato weyn baa lagu hayaa, gobolka niman dhiigyacabaa jooga, niman dhiigyacaba ayaa jooga. Adduunka halkee lagu arkay gobol la leeyahay wax aana u soo halgamin kuna sultanayn taariikhna ku lahayn ayay niman Gadabuursi soo horkacaya oy ku leeyihin waxaa lagu samaynaya 18 May oo dadkayga loo xidhxidhaya oo dhallinyaradada loo gumeynaya oo dhallinyaradayda leeyahay ha hadlina. War xildhibaankii baan hadli karayno, hadalka uu yidhaahday maskaxdiida ka soo baxa uu isagu afkiisa ku hadla laga raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi baa lagu leeyahay. Waxa caqligaaga iyo cilmiga ka soo baxa waxa aan kuu soo qorno maahine een Hargeysa kaaga soo dirna maan wax kale ku hadli karti ma jirto. Waree gobolka waxaa la yidhaa Awdal baa la yidhaa, dad Gadabuursiyaa degan, lagana sii xakumi maayo Hargeysa. Anaa inile tani waa tii lagu kala tegayey. Dhallinyarada la xidhayna horta aad iyo aad baan uga xumahay. Dhallinyarada iyo hablaha la xidhayna horta aad iyo aad baan uga xumahay. Ninka xidhaya ina gumeedka ah ee gunimada qaatay ee $20 ee iimaan kalena waa laysarki doonaa. Wax aan leeyahay shacabka reer Awdal ee gobolka joogana, hooyada iyo dhallinyarada iyo dhammaantiinba, war horta shacabku awood buu leeyahay. Shacabka afar nin oo lasoo qortay oo maxaa la yidhaha la siiyo, maxay hayday, bushaaro la siiyo, $2,000 la siiyo, $2,000 ku gumoobay, $2,000 dadka inay ku dilaan doonay, ku cunaqabatiyaan doonay, mugafo ku noqday gobolka Awdal laguma sii jiri doono. Waxani waa wax soo dhammaan doona. Kacdoonkana waa siduu u bilaabmay. Dhallinyarada yadii naga dhimatay ee calankan loo taagtay, tii oo aan ka taagna maahin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanaan ka hadhaynin. Gobolka Awdal waa laga taagi. Dhallinyaradaas waxa inoo bileena annagaa dhammaystirna intuu Ilaahay naftana siiyey. Inta kale Gadabuursiya ee dhalinyaro ee joogta ee dumar ee joogta ayaa dhammaystiraya. Calankaasina horta waa laga taagaya. Midda kalena waxaan leeyahay, war dadka gobolka Awdal joogay dhammaantiinba, Gadabuursi meel kastood joogtiinba, war ha la kaco. Waxa ka awood weyn maamulka yare xaaraanta, shicibkaa ka awood weyn. Maxaa laynaga rabaa shicibka Boorama? Waxaa laynaga rabaa inaad soo baxdiin, inaad iskugu timaadiin saldhigga, inaad dhallinyaradiina aad la soo baxdiin. Gobolkiinii baad joogtiin. Qabiil yaroo naqan niman inaga dhasho laynii soo adeegsanayo dhulkiina inagu xidhxidhi maayaan, inaguna addoonsan maayaan. Tani way soo dhammaatay. Waxaan ini leeyahay ha la soo wada baxo dhallinyaradaasi, hooyo iyo aababa khasaba lagu soo saarto. War waxa gobolka ka dhacaya inaad waa waxaan la malayn karaynin. Qof marka la xidho horta adduunka waa inaan u sheegno, wallahi billahi waa in documenti laga qoro waxa gobolkan ka dhacaya. Waa inaan adduunkan halkaa la soo horjoogno, indhaha la caawiyo. Haddii nimankaasi sa ugu dhaqso badan gobolka looga saari waayo ina gumeedad ee Gadabuursi ee dhigyacabka ah ee magafaha ah, ma waxaa lagu leeyahay marka la xidho ilmo waxaa lagu leeyahay oday baa suldaan baa 10 jeer kugu soo noqonaya, 30 jeer kugu soo noqonaya. Ugu dambayn marka lagu idhaa saxeex in aanad social media ka hadlayn, waxbana sheegi karayn, afkaagana aad ku hadlayn, afka jabhadda maahine. Marka laga idhaa ilmuhu iska diido, waxaa lagu odhanaya hooyadaabaa lagu keenaya. Ka waran adduunka halkee lagu arkay wax caynkaasiya? Dhaqan Soomaaliyeed miyuu yahay? Dhaqan uma islaama miyuu yahay? No. Hooyadaa baa lagu keenaya. Hooyadaa markay saddex jeer afar kugeeshan kugu soo noqoto ay hooyo dhibaatada igadaa ku tiraahdo, ayuu ilmihii warqadii saxiixaya. Hooyadii darteed loo soo adeegsanayo. War gobolka Boormaytaa iska jirta. Walaahi oo bilaahi dhallinyaradii dhiigga lahayd ee dhiirinaysay ee dagaalamayay mid kastaba markii la xidhay ee la yidhi maxay ahaday suldaan xunoo doqonahoo $5 ku shaqeeyo, midgaan midgaan dhalaya, suldaanada halkaa la inoo dhigta ay ugu tagaan ee la yidhaahdo warqadda saxiix inaan mar dambe hadlin haddii lagu doono inaa lagu soo saaro. War halkee la joogaa? Halkee la joogaa adduunka? Reer yaroo naqan oo laga soo eriyada halkaasoo 500 weli haddaa ka xidhxidhan yihiin oo ay awood ay kusoo sii daystaan ayna lahayn, haddana inay dadkayga saa ugu dul tuntaan, addoonana loo soo adeegso, annagana laga samaysta, miyay dhici kartaa? Inaad yartani dhici mayso, way soo dhammaatay.
Markaan waxaan leeyahay horta dhallinyaradayda waxa niijabiyey waa waxa qeyrkood ka reebay waxa ninka gobolka jooga ee laleeyahay maxaa la yidhaha waa gobolka jooga waa in horta nafta lagaga qaado. Walaahi oo bilaahi ninka shaqeynaya waa ninkaasi, ninka ku dadaalaya waa ninkaasi, ninka dhalinyarada gubeynaya waa ninkaas, waa ninka barisaabka la leeyahay, waa ina gurigiisa loogu daato. Markaa waa inii soo dhigo bilaa tawfiiq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Siida Leon Hadaawi inaad siida kabacdi Cabdilaahi baan kusoo celinayaa. Siida Cabdilmajiid baan kusoo celinaya.
Ha war inaadeer Dhammaantiinba waan salaamay akhyaarta qolka ku jirta. In niyahow bahashu hadda naguma bilaabmine, waxay nagu bilaabantay 10 sano ka hor. In waqtiguna waa iskurayaa. In gobolka Awdal male odayaal, male siyaasi, male dhallinyaraa jirta, laakiin meesha dhallinyarada inaa loo jiheeyo oo dhan loo hadeeya baa muhiim ah. In wax lala qabta baa muhiim ah. Dhalinyarada inaa loo jiheeyo, inaa wax lala qabta baa muhiim ah.
Dee muurka gala dadka cusub ee soo korayo.
In
Ku socon adeer.
Nuurka Ha. In kow laga bilaabo horgalkaaga, siyaasigaaga, odaygaaga maad aragtay $5 qaadanayo. Baashu halkaasi ka bilaabmaysa, meel kale kama bilaabmayso. Baashu markay halkaa ka bilaabanto saaxigay wada keenayaan. Dhan baa timuhu dhan baa loo wada xiirayaa, timuhu dhan bay wada xiirmayaan, dhallinyaradu way israacayaan. War ma gobol waxa aad aragtay 35 sano maanta haddaad ka baxdo Boorama ood ku socoto Saylac iyo Lughaya uu roobdo aad 3 habeen usii soconayso? War ma waxaad aragtay hadday maaragtay reeraha degeen maaragtay Lughaye iyo Saylac iyo haddii loo baahdo qof uu dhibaatooda ama haween ah ama meel ambulance ka soo qaada aanan jirin oo maaragtay emergency loogu keeno aanan jirin? War meel waxa aad aragtay marka aad aragtay aad moodaysa inuu yoomal qiyaamihii tahay, jid loo mara male, deked la mara male, meel laga caba male. War gobolka Awdalna waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, cashuurta inta u badan maaragtay Somalilaanta ka soo gala, waxaa Somalilaanta nijaasta sheeganaya. Inaadeerow, anigu waxa aan kula talin lahaa dhallinyarada 25 ee ilaa 40 ilaa 30 ha tashadaan. Oday dhuunay qaataa iyay waxba ka sugin, siyaasi beenaala ah oo maad aragtay jagooyin badan dhisanaya iyay waxba ka sugin, siyaasad iyay waxba ka sugin. War inaga gobolka Awdal inagu maad aragtay inii jooga, war inagaa mustaqbal ka sugaya, war ubadkiinnii baa mustaqbal ka sugaya, war ilmaha aad dhali doontiin buu mustaqbal u noqonayaa. Waa 25, 20, 18, 19 ilaa 30 ilaa 40. Gobolka Awdal mustaqbalkiinu inaga ayuu nagu xidhan yahay, odayna kuma xidhno, siyaasina kuma xidhno. Inaad waa nin soo koobay.
Sax, maasha Allah, waaba intaaba weeyaan, intaasoo sano ayaynu dulli ku jirnay.
Maasha Allah.
Hadal xergelo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u mahadsan tahay Hadaawi. Waxaa hadalka siinaynaa waxa Cabdilaahi Cabdilmajiid baan kusoo celinaynaa, 3 daqiiqaan siinaynaa, kabacdi dhalinyarta cusub baanu siinaa kala xubiye insha Allah duleera. Soo dhowow.
Horta waan dhowahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Horta maxaa ku dhahday maanta, horta dhowr hadal mar odhanaya, kuma sii badinayo. Horta mararka qaar hadal baa waxuu yahay hadal in si wanaagsan loo hadlo oo ma hadallo wanaagsan la sheego ama aragti weyn. Waxaan ka filayaa inaynu waxaa ka fiican in ficil wanaagsan ficil lagu qabto hadalka. Marka maanta tan maanta taagan si ta berri loo helo ama tan maanta aan ku hamiyeyno berri loo hirgeliyo ama tan maanta aynu ku fikirayna ee Awdal State si maxaan ku dhaha mustaqbalka istiraatiijiyadda dambe ummadda ay wax ugu tarto, ayaa waxaan rajaynayaa maanta dadkeenan waaqaca horta ummadda, horta ummad dhan haddii maxaan ku dhahday maanta sidaan anigu aaminsanahay, haddii ummaddan waaqaca iyo aragtida ay mar walba ay ka faqiir noqoto ama ay maxaan ku dhaha qaybta adduun aragga ay ka hooseyso mar walba qaab fikirka ay u fikirayso mustaqbalka jiilka dambe. Imika haddaad u fiirsato maanta qaabkay maxaan ku dhaha dadkeena madaxda ah, mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahda wasiirada ah, hogaamiyaasha ah, aqoon-yahanka ah, maxaan ku dhahday dadka wada PhD da maanta dadkeena wada titleka meedhana Iyo dadkeena dhammaan salaadiinta iyo suldaamada iyo caaqilada iyo dadkeena maanta dhan halka ay wada taagan yihiin, qaabka ay u fikiraan iyo qaabka ay, maxaan ku dhahday, istiraatiijiyadooda ay ugu saleeyaan ee, maxaan ku dhahay, aragtidooda hogaamineed ayuunbay ummaduna noqotaa. Dee dhaxalka maanta aynu dhaxalnay waa dadkii naga horreeyey qaabkay dhaxalkay noo dhigeen, odhan mayno, waxba eedayn mayno oo dee yacni maynaan joogin. Su-aashay taaganba waxay tahay: maxaynu dhaxal dadkan loo reebi karaa inaga dambeeya? Sideesaynu u reebi karnaa? Haddaynu u reebno, maxaan ku dhahdaa mustaqbalka la heli karaa? Anu taa waxaan horta ka odhanaya maanta 35 sano ka hor, horta ninka aaminsan dekedii 35 sano ka hor 1990-ka halkaad ku saxiixatay